إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة عادني الله منها وإياكم. Soo dhowaada, waa kitaabkeenii bayc ahaa, kitaabka Minhaaju Taalibiin. Ardayda Ilaahay idin barakeeyo. Dadka qof kasta oo fadhiya baycu, dadka Soomaalidu ama muslimiinta adduunka maanta joogta, waxa quraynu ka shaqaysano. Marka qofku inuu bayca fahmo, maadaama aynu nolosha oo dhan ku nool lahay, dhul aynu gadno, xoolo gadno, ganacsi Jayne, Soomaaliya, dhul Nairobi, East Africa, Yurub, Maraykan, America, maadaama qofka Soomaaligiiba uu ka shaqeeyo, wax kaleba aanu ku noolay, inuu ganacsi ku nool yahay, in uu fahmo ganacsigu waa muhim. Shalay waxaan kasoo hadlaynay baabkii ribada asalka. Waxaan kasoo hadalnay shuruudda bayca. Marka siiqadii baan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay, maxaan ku dhahdaa, in shaygu, maxaan ku dhahdaa, maaratay uu yahay maaratay shay qofkii lahaa uu leeyahay. Waxaan kasoo hadalnay marka oon soo galnay shuruucdii mabiicda. Shuruucdii mabiicda ayaan marka ilay wuxuu leeyahay maaratay qubuul, wuxuu leeyahay iijaab, wuxuu leeyahay inaan, maxaan ku dhahdaa, shayga maaratay qofku ikraah lahaan ama qasab la-aan inuu maaratay isagu iska leeyahay. Mabiicda ayaan marka shuruuddeedii soo galay oo shuruucdii baycee guud baan ku jiray. Shuruucda baycu marka waxaynu kasoo hadalnay shayga la iibinayaa inuu nadiif yahay oo aanu nijaas ahayn oo shareecada Islaamka. Waxaynu kasoo hadalnay inuu nafci leeyahay oo shay fara badan oo biyaha badda oo kale qofka iibin karin, ama aanad iibin karin shay, maxaan ku dhahdaa, aan macno lahayn sida xabad maaratay oo kale, ama aanad iibin karin xasharaad iyo wixii lamida oo uu manfac leeyahay ayaynu kasoo hadalnay. Waxaynu kasoo hadalnay inuu shaygu, maxaan ku dhahdaa, shayga la iibinayaa inuu suurtagal yahay in laysu dhiibo, oo wax matalan kaa maqan ama hawada yaalla ama kalluunka badda ku jira inaan la iibin karin ayaynu kasoo hadalnay. Waxaynu kasoo hadalnay oo ka mid a shuruudihiisa, allahu mustacaan, oo arrinta afraad ahayd, waxaynu kasoo hadalnay milkiga shayga inuu qofka. Arrinta shanaad waxaynu kasoo hadalnay in qofku waxaan la iibsanayo inuu garanayo oo cilmi u leeyahay. Qofku haddaanu shayga cilmi u lahayn, oo ama baayic ha noqdo ama mushtarige, aanay suurtagal ahayn. Marka waxaynu aada soo sharaxnay waxyaabaha cilmigu keensanayo, cunto meel tuulan iyo inta kiilooyay tahay, inta waxyaabahaasoo dhan buu sheekhu maaratay inoo soo tusaaleeyey. Waxaa marka aynu mabiicdii shuruudaheedii ka mid ah inay maaratay cilmi ay u leedahay, oo sida aad wax u gadanayso inaanay riba soo gelin. Baabu riba muxuu kusoo galay? Waa cilmigii, macnaha mabiicda maaratay shardigeedii maaratay in aqoon loo yeesho. Baabu riba ayaynu marka soo galnay, ilaa qofku waa inay isugu kaa xidhan tahay waxaynu kasoo wada hadlaynay oo dhan. Marka baabkaa ribadaynu maraynay, waxaynu weliba maraynay goobta ah, waxaynu maraynay shalay, waxaynu shalay maraynay, allahuma mustacaan, waqad yuctabaru, waxaa loo maarata, waqad yuctabaru, waa la ictibaarin alkamaalu, kamaalkii awalan, shaygu inuu kamaalkii gaadhay iyo in kale ayaynu eegi. Marka kamaalka waa inagii nidhi timirtu kamaal bay leedahay lagu iibiyo. Rudabka iyo balxida ama busurta markay meelaha marayso lama ogola in iyada barhba barh lagu iibiyo, lamana ogola in iyada mid qalalan lagu iibiyo. Maxaa yeelay hadhow markay biyuhu ka baxaan suurtagal ma ribaa soo gelaysa, ribaa soo gelaysa. Marka kamaalkeedu waa timir. Wakadalika zabiibta laguma iibin karo, leanna cinabkan markuu biyuhu ka baxo laysku iibinaya, labadan cinab ma islekaanayaan xagga keelka iyo wasniga? Maya, isma lekaanayaan. Laakiin markuu zabiib noqday biyihii ka waa la isku iibin karaa, laakiin wasnan biwasn, yani waa inay islekaadaan. Ila waxaynu ka hadlaynay ribada biyuucda gasha. Dadkeenuna maba yaqaanaan ganacsatada ay ribada sarifka iyo dolarka iyo dahabka iyo dinaarka intaasay u yaqaanaan, laakiin in bayca uu galo maaratay ribada biyuucda dadkeenu ma yaqaanaan. Waa sababta maaratay qofku laga yaabo inuu kula yaababa, waxaanaad ka hadlaysaa tolo waa maxay? Ila maaratay Marka kamaalka shayga caanahoo kale marka hasha laga soo lisay ama rida laga soo lisay maaratay ayaa kamaalkoodii joogaa. Waqad yuctabaru lkamaalu awalan buuri. Oo falaa yubaacu, haddaba waa kan kamaalkii, waa kan kamaalkii doon inuu ku fahansiiyo. Falaa yubaacu, lama iibiyo, rudabun, maxaan ku dhahdaa, timir maraysa wejigii rudabka. Timirtu inagu taqalalan ee laysku iibiyo ama lacag gaara lagu iibiyaynu naqaanaa, laakiin rudabka dhulkeenna lagama helo. Waxaa dhici karta nin dee beertiisa imika ugu taallo maaratay inuu arko. Waa sida cinabka oo kale, marka ay biyihii ku jiraan baa rudab la odhanaya, dee biyihii ka cabaysa, waa yani waa curdin. Marka falaa yubaacu, laguma iibiyo, rudabun, timir curdina laguma iibiyo, birudabin, rudab kale. Maxaa yeelay haddaad kiilo iyo kiilo isku iibiso kaanayaan, waa sababta loo diidayo. Marka maxaa ziyaadadu inay soo gashaa la diidaya? Waa kow. Walaa bitamrin, rudabna timir laguma iibiyo. Maxaa laga reebay? Bayculcaraaya, oo waa maxay? 5 wisqi inaanay ka badan, oo qofku marka ninku uu beertiisii soo saarin, timir qalalanna haysto, caruurtiisina waxay qoyaanay cunaan u baahan yihiin, in nin saaxiibkii intuu u tago inuu dhahdo: "War, 5 wisqi oo rudaba igaga iibi maaratay timir qalalan." Nebiga ayaa maaratay intaas u ogolaaday reer Madiina. Marka waa daruuro, lagama badin karo. Bayculcaraaya ba la dhaha, iyadu waa arrin khaas ah. Waa kow. Laakiin aslan rudabka laguma iibiyo bitamr. Tanna way qalalanto, biyii baa ka baxay, tanna biyay leedahay, hadhow way kala badanayaan. Waa sababta marka ribada loo diidayo inay kala bataan. Walaa cinabin, walaa yubaacu, laguma iibiyo, cinabun, cinab laguma iibiyo, bicinabin, cinab kale oo maaratay qoyan, laba beerood ba ha kasoo kala baxaane laguma iibiyo. Waayo hadhow markay biyaha laga saare laysu miisaamo way kala badanayaan. Zabiibin, walaa yubaacu cinabun, cinab laguma iibiyo, bizabiibin, qalalna laguma iibiyo. Marka hore ismay leekayn. Cinabku isagoo caraayami leeyahy ma leh, timirta oo qura baa leh. Maxaan ku dhaha? Baycu musaabana ama caraayaadka leh. Wamaa laa jafaafa buu ihi lahu, wixii aan haddaba ilay waxyaabaha timirta iyo canabka iyo waxaasoo dhami waxay lahayn qallayl. Markay qalalaane biyihii ka baxaan baa la gedi jiray. Haddaba sheekhu wuxuu ihi: wamaa wixii laa jafaafa aanu u sugnaanin qallayl lahu kaa, maxaa ka mid ah? Kalqithaa'i, wadalika misaal kalqithaa'i, waa bahalka khiyaarka loo yaqaan. Inagu cucumber baynu nahnaa, cucumber. Qithaag waa kaa. Matalan bahalkan talaagada inoogu jira khiyaarka la dhahay adduunka o dhan hayo maaratay aynu cunno, qalaylba male. Hadduu qalalano dee intifaacba male. Haddaad tuurto biyuu ka baxaan, intifaac male, u qurmaa. Wamaa wixii laa jafaafa aan qalayl lahayn lahu kalqithaa'i, waa bahalka loo yaqaano khiyaarka inaga cagaarka. Inaga horta markaynu Soomaaliya qurbaan uga qajaar baa la yidhi afka Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa qajaar. Ahey, marka bahalka qithaaga ama maarata khajaarka ama waxaad tidhaahdaa khiyaar dheh ama cucumber leh, dadka Soomaalida maarata Ingiriiska wada barate maarata. Walcinabi, iyo cinabkiio, alladii cinabkii laa yatazababu, laa yatazababu, aan zabiibba noqon. Waxaa jira nooc cinaba oo zabiibba aan noqono, waxaanu lahayn laftan, lafta ku jirta maarata, yani waa la beeray oo maarata waxaan maarata dadkan beeraleydaabaa cilmiyan kusoo saaray. Walcinabi, cinabkii, alladii kii laa yatazababu aan zabiiboobinba aslan. Ha kuwaas see la odhanayaa? See la odhanayaa? Iyagana layskuma iibiyo wey. Marka halka horey ku cadfantay, ilay horey ku cadfantay. Cinabun bizabiibin wamaa laa jifaafa lahu, iyagana layskuma iibiyo. Kalqithaay, qajaar qoyan, qajaar qoyan laguma iibiyo. Qajaarka lacag soo siiso bes, laakiin inaad tirahdo kiilooga qajaarkaa, kiilooga qajaarkaa qaado oo ilay kala dhadhan bay noqon karaan, kala mid laba beerood bay kasoo goyen, layskuma iibin karo. Wamaa laa jifaafa lahu kalqithaa'i walcinabi, canabkii alladii laa yatazababu, kii aan zabiib noqon, laa yubaacu bacduhu, laa yubaacu, maxaan ku dhahdaa maaratay, laa yubaacu qithaa'i biqithaa'in mar haddaanu qalalaynin. Walaa yubaacu alcanab, alcinab aladi laa yatasabab bicinabin aslan. Intaasaa xadfan, saas weye. Waayahay, culimada qaar baa le qowl baa kasoo horjeedo, macnaha wakada soo ma odhan kada kadaada moogta qowl kasoo jeeda wuu xoog badan yahay, macnaha khilaaf kasoo horjeeda. Marka qolaale mar haddaanu bahalkani qalalaynba, isagoo qoyanha laisku iibiyo, laakiin sida raajixa madhabka waxa weeye inaan laisku iibin, ribada laga cararaya.
Wa fii qowlin, hadal baa wuxuu leeyahay, waaba kan isagaaba keenayba, manhaaj lama rordo. Wa fii qowlin, qowl baa wuxuu leeyahay oo mukharaja, takfii way ku filan tahay mumaahalatuhu, isku maarata isleekaantiisu waxay ku filan tahay radba isagoo qoyan la gaari karin, qithaagiyo qoyan kilo kilo, labadii kilo yaan la isdheeraysiin waxba. Wa fii qowlin takfi mumaahalatuhu radba isagoo qoyan. Walaa takfi kuma filla buuri, walaa takfi kuma filla mumaahalatu daqiiqi, daqiiqda isleekaanshaheedii kuma filla in daqiiq kale lagu iibiyo marday kala nooc yihiin. Wasawiiqi, sawiiqii in sawiiq lagu iibiyo. Sawiiq wax isla daqiiqdu ka yimaadaa, macnaha waxyaabihii daqiiqda laga samayn jiray marka la saloolo baa kadib la ridqaa, deedna daqiiq ridqan oo saloolan oo la cuni bay noqonaysaa. Maaha daqiiq u baahan canjeer in laga dubo. Sawiiqa waa fahanteen, macnaha ama garow ama qamadi ama geley baa la saloolaa. Markii la saloole aad ogaato inay salool ahaan bisishay baa la tumaa, inta biyaha lagu darsadaa, waa boroj caadi ah. Marka kaa wey sawiiqu. Marka wuxuu yidhi sheekhu: walaa takfi kuma fila mumaahalatu daqiiqi, daqiiqdii kala nooc ahayd baa loo jeedaa. Hadday isku nooc yihiin horeynu soo maray, horeynu soo maray, laakiin laba daqiiqoodoo midna xindo tahay, midna shaciir tahay, ama midna qamxi tahay, midna shaciir tahay, yacnihii kuma filla mumaahaladoodu, ila waa laba nooc oo kala duwani, waa laba nooc oo kala duwan. Walaa takfi kuma filla, waa inaad tan iibsataa, lacag soo sitaa, tan markaa iibsataa, saas. Walaa takfi kuma filla mumaahalatu daqiiqi, mar hadday labada daqiiqood maaratay kala duwan yihiin mumaathalo looma maaratay kuma filla. Maxaa yeelay isku nooc maaha oo ziyaadadooda maratay mid walba mar hadday magacii maaratay ku kala duwan yihiin, ayse isku nooc yihiin xagga magaca, lama rabo in maratay ziyaado ay soo gasho. Walaa takfi mumaahalatu daqiiqi iyo wasawiiqi, sawiiqina waa lamid oo sawiiq laguma iibiyo. Sawiiqna macnaha maxaa dhacay oo loo diidaya? Leanna dabbay gashay, marka way isbedelaysaa, marka qiimihii isku qiimo maaha, yani lama simi karo. Walal khubsi, daqiiqdii baa khubsi laga dulay, laga dubay, laba khubsi oo isku mid ah oo isku kiilo, kiilo khubsiya, kiilo canjeriya, kiilo canjeriya iskuma gadi karo, leanna mid walba dabbay gasho, isku taya maaha. Laba sawiiqoo labaduba dab galeyna isku nooc ba ahaadaane layskuma gadi karo, saas weeye. Laba daqiiqood oo kala duwanna mumaahaladoodu iyana suurtagal maaha, waayo sawiiqan shay quraba ha wada ahaadee dabkaa kala duwaya oo isku taya maaha. Khubuskanna dabka iyo maaratay faxidda iyo processkii marti baa kala duwaya, isma leekaan karto, saas weeye. Bal iska daayay buuri sheekhu, tuctabaru waxaa la tixgelin doonaa, bal iska daayay, tuctabaru waxaa loo tixgelin doonaa almumaahalatu isleekaanshihii fi lxubuubi markay midho yihiin, xaban xagga xabaha, xagga midhaha, oo mar labadan midho maadaama isku nooc yihiin waa inay midna waa caddaan, midna waa madow, laakiin waa galey cas, midna waxa waa xindo madow, midna maarata waa xindo cagaara, midna waa xindo cad. Waxaasoo dhan mar hadday isku magac yihiin, taas baa maxaa leegaya iyagoo xububa ayaa leegi oo laisku gadi karaa. Laakiin waxa weeyaan yadan biyad, waa in gacan lagu kala qaataa, waa in kiloogu isleekaadaa, waa in maxaa la yidhaahdaa maaratay taqaabudka maaratay ay xuluul tahay, iyadoo khiyaarkii maaratay uu meesha ku jiro, ikraahnaanu jirin. Waa la ictibaarin almumaahalatu isleekaanshahooda, waxaa laga eegi shaygu hadduu isku magac yahay filxubuubi xagga iyagoo xabada ah, xaban, marka xabad baa xabad lagu yimin iyadoo la isleekaysiinaya, lama kala badin karo, haddii kale ribaa soo gelaysa. Wa filxubuubi duhni, xubuubta laga sameeyo waxyaabaha duxda ah, ka simsimi, ka simsimi waa sisinta oo kale, iyana xaban. Marka sisin oo lasoo gooyey oo aan weli la shiidin, sisin aan la shiidin oo lasoo gooyey baa maarata iyadoo kiilo ahaan la isleekaysiin, kolba wixii maarata lagu kala gato ayaa lagu kala gato. Wadalika ka simsimi xaban baa iyana lagu kala iibsan. Aw duhnan, duhnigii baa lamid ah. Tusaale ahaan imanka saliid seedan aynu cunno, ama saliid qumbahaynu cunno, ama saliid macsaradaynu cunno, maarata ubaxa laga shiiday soofrka aynu cunno, mid walba waa in kilo iyo kilo lagu iibsadaa. Marka kilo iyo bar saliida, kilo iyo bar saliida layskuma maarata, kilo iyo bar saliida iyo kilo layskuma gadi karo. Marka wuxuu yidhi: wa fi lxubuubi, xububtii, xubuub duhni, duhniga xububta laga sameeyo, wadalika ka simsimi xaban weeye, xaba ahaan baa loo kala iibsan karaa kilo. Aw duhnan, markii la miirayba ee maaratay olyolifadan hadda laba dersin iyo laba dersin baad isku iibin kartaa, kuma gadi kartid iyadoo duhnigu jira, saas weeye. Wa fi lcinabi, ha, wa fi lcinabi, Maaratay cinabkiina zabiiban unbaa loo iibin karaa. Cinab ahaan cinab laguma iibin karo, laakiin markuu zabiib noqdo baa zabiib lagu iibin karaa. Wa fi lcinabi zabiiban aw khalli cinabin, laakiin maaratay khalkiisa wuu ka duwan yahay. Sida saliiddu baa sisin uga tagtay oo saliid iyo saliid la isku iibin karo iyagoo isleeg. Khalku waa baab gaar ah, casiirkuna waa baab gaar ah, laakiin cinab qoyan cinab qoyan laguma iibiyo, cinab qoyan zabiib laguma iibiyo. Laakiin maxaa lagu iibin karaa? Zabiib iyo zabiib weliba isku maarata isku. Wa fi lcinabi cinabkii haa wuxun baa lagu iibin karaa markuu zabiib noqdo baa barhba barh lagu iibin karaa iyagoo isleegiin. Cinabin khalkana cinabka ka yimina khal un baa lagu iibin karaa iyadoo isleeg yihiin. Wakada alcasiiru, isaga cinabaha ka yimaadee casiirku weji kaluu jiraa, marka waa la simi karaayo. Cinabka laga tuujiyey ee talaagadaha iyo frijka iyo subermarketyadu iibin jireen, maarata 1 litro casiira ayuunba 1 litro casiira lagu maarata. Marka ila waxaan ribaynu ka hadlaynaya waxaasoo dhan intaad iibisood lacag siisato inaad lacag soo siisato iyadu waa wax bannaan, ha wax bannaan saas weeye. Laakiin waxaa laga hadlayaa buyuucda ay gasho ribadu. Marka ilay dadku asalkii lacagahan iyo dahabkan iyo fidadan iyo lama aqoon, laba shay timir cas baad u baahanta, ila timirtu waa kala nooc. Marka kiilo iyo kiilo baa lasoo kala qaadan jiray, dadkuna waa kala dooq, waa kala dooq. 10 noocoo timiraa lasoo saari jiray. Marka noocu qofkeebu teebuu rabaa? 10 noocoo berisaa lasoo saari jiray, noocee buu rabaa? 10 noocoo sonkoraa lasoo saaraa. Sonkorta midtii waa mid waa guduud, midna waa caddaan, ninba dooq buu leeyahy. Laakiin maxaa shardigaysa ay riba u gelin? Inay isleekaadaan. Hada huwa, waa inaa saas. Wakada alcasiiru ay maaratay yubaacu alcasiiru bilcasiiri fi lasaxi, saasay ka dhigantay. Khilaaf baa ku jira wakada xoog badan, laakiin madhabku saas weeye. Wa fi labani, caanihii waa maaratay laysku iibin labanan iyagoo caanaha weliba kamaalkooda waa inagii shalay mithaalinayo, waa marka lasoo liso. Wa fi labani maaratay caanihii waa la iibin. Wa fi labani laban baa laisugu iibin iyagoo isleeg. Aw samnan ama samnan bu aniga maaratay ii dabdi, soo sax maa? Aw samnan subag, subagun baa lagu iibiyaa, laakiin waa 1 litir iyo 1 litir, 1 kiilo iyo 1 kiilo, ha waa inay isleekaadaan. Aw samnan ayuun baa la isku iibiyaa. Aw makhiidan, waa kha halkan maxiid buu qoray, waa kha wey, laakiin asalka aw makhiidan caaniyo ciir ah. Caanaha ciirta waxaa la yidhahdaa waa kuwa subaga laga saaro. Marka caanta marka caanihii subagii laga saaro ee ay caano fadhiyo bilaa subaga yihiinna waa la isku iibin karaa. Aw maxiidan saafiyan, laakiin waxaa shardiga inaan sokor lagu darin, inaan biyo lagu darin, yani ciir saafiya oo subagii laga saaray, ciir saafiya lagu iibin karaa. 5 litro ciira, 5 litro ciirun baa lagu iibin karaa, lama kala badin karo wey. Aw makhiidan saafiyan. Walaa takfi kuma filla almumaathalatu, isla keenshuhu kuma filla sidii kuwii hore aynu soo maray, fii saa'iri axwaalihi, waxyaabaha kale ee dhaariga ah. Af Soomaaliga maarata haddaan isticmaalo axwaasha waxyaabaha aynu kasoo hadalay oo dhan ee caanuhu ka mid yihiin, leban baynu ku jiray. Caanuhu waxyaaba badan baa laga sameeyaa oo laga farsameeyaa. Xagga qurbaa dairy baa la yidhahdaa, dairy product macnaha. Wa fi maarata walaa takfi kuma filla almumaathalatu inay islaakaadaan saa'iri axwaalihi, yani noocyadiisa kala duwan ee caanaha laga sameeyo. Wadalika misaal muxuu uga jeedaa? Kaljubni, jubnada innaga waxaan nidhahnaa jiis baa la dhahaa maanta adduunka. Qof Soomaaliya jiis aqoon ma jiro, laakiin jubno ma naqaan lanna reebaadiin ahaan jiray. Macnaheedu waxa weeyaan caanaha laftooda baa maxaan ku dhahdaa waxaa la galay process la geliyaa, waa la kululeeyaa, dabeedna maaratay waxaa lagu sameeyaa fermentation, kadibna maaratay waqti baa la hayaa, waa la qurmiyaa, akhirkii jiiskanaynu cunayno rootiga ku darsanay noqonaa. Marka macnaheedu maxay tahay? Walaa takfi kuma filla almumaathalatu, mumaahaladu kuma filla fii saa'iri axwaalihi, noocyadooda kala duwane caanaha marka lagu sameeyo, maxaan ku dhahdaa, marka lagu sameeyo shaqo dheeraada la geliyo. Wadalika misaal kaljubni, jubnadii ama baalka jiiska loo yaqaano, kiilo jiisa kiilo jiisa laguma gadi karo. Limaada? Leanna waxay soo martay shaqooyin kala duwan, shaqooyinka warshadani ka qabatayna way kala duwantay. Mar haddii marka qiimahoodii kala duwan yahay oo inta tallaabo ee la qaaday si jiis loo helo, mar la qaboojiyey, mar la qurmiyey, mar fermentation iyo lagu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, chemical reaction ama falgal kiimikaad, Waxaasoo dhan mar hadday soo martay layskuma gadi karo, laanna isuma dhigmaan. Laakiin jiiska waxaa lagu gadan karaa shay kale oo dhigma. Jiis iyo timir waa laysku gadi karaa. Nebigu wuxuu hadday kale labada nooc kala duwan yihiin, biicuu kayfa shi'tum, laakiin yad biyad. Marka maxaa loo jeeda jiis jiis laguma gadi karo? Waa ilaa maaha isku nooce, leanna maxaa kala duway? Waa sidii dabka oo kale, sawiiq sawiiq laguma gadi jirin. Maxaa kala duway? Waa dabka, saas bay, leanna shay baa meeshii soo galay. Marka wa fi saa'ir maarata walaa takfi kuma filla almumaathalatu isleekaanshu fi saa'ir axwaali axwaashiisa kala duwan. Wadalika misaal kaljubni, waa bahashii jubnada la odhan jiray ama jiiska la odhan jiray, iyo wal aqidi. Aqidku waa caano boodhaha, caanaha marka la qallajiyo ee budo laga dhigo. Marka caano la qallajiyey oo budo laga dhigay, kiilo caano la qallajiyey caana boodhaha oo kale qasaaca ku jira, ma la isku gadi karaa? Maya, leanna markii caanaha la qallajinayo process bay, kuwa kalena process bay soo maray, labadii processna isku mid maaha. Marka waxa weeyaan waxaa dhici karta marka iyaga layskuma gado, laakiin lacagtaadaad ku gadan kartaa ama shayga shay kale ayaad ku gadan kartaa, saas weye. Waayahay, wal aqidi, aqidkii caani la mid maaha iyagu, leanna way isbedeleen. Walaa takfi kuma filla mumaathalatu, yacnihii isleekaanshuhu, mumaathalatu ma shay isleekaanshihii kuma filla hee fiihi kaa gudihiisa annaaru dabkii, maxaan ku dhahdaa maarata athara de waan ka booday. Walaa takfi kuma filla mumaathalatu ma shay isleekaanshihii kuma filla maaratay in laysku gado atharat ay raadaysay fiihi ka annaaru dab. Waxaa bannaanaa in hilib adhi hilib adhi lagu gado, kiilo iyo kiilo, laakiin ka hor haddaad midna kariso midna qaydhin yahay ama labadiiba karsan yihiin, maya, leanna dabka waxbuu ka bedelaya, layskuma gadi karo. Lakin wax kalaad ku gadan kartaa, hilib iyo qamadi isku gado ama hilib iyo lacag isku gado, laakiin labadii shay mumaathalo looma shardiyo, leanna wax bedelaya yimi. Walaa takfi kuma filla mumaathalatu ma shay yani leekaanshii kuma filla atharat ay maxaan ku dhahdaa raadaysay fiihi isaga annaaru dabki. Maxay ku shaygii waa la kariyey, mid aan la karin laguma gadi karo, mid la kariyeyna mid la kariyey laguma gadi karo. Aw ilqalyi, shiilid ayaa maxaan ku dhahdaa hilibkii wax lagaga bedelay, shiilay 2 kiilo iyo kiilo laguma gadi karo, ama hilib la shiilay mid qaydhin laguma gadi karo, iyadoo la eegayo xagga miisaanka. Laakiin hilibka lacag baad ku gadan kartaa, saas weeye. Aw shayi, waa la dubay, hilibkii la dubay hilib qaydhin kuma gadan kartid, ama mid la dubay mid shiilay iyo mid la dubay iskuma gadi kartid, mid la dubay iyo mid la kariyey iskuma gadi kartid, dhan u celi, saas weye. Walaa yaduru dhibi maayo buuri taathiiru tamyiizi, walaa yaduru dhibi mayso oo wax yeeli mayso hee taathiiru raadka uu geysto tamyiisu shaygii dabka lagu kala saarayaa waxba uma geysto. Wadaalika kaasi kalcathali malabkii iyo wasamni subagii wey. Marka la doonayo malab baad soo heshay ay shinii samaysay ama dhurda sameeyey, inagu shinidu bay noqona, laakiin dhulkeenna maxaan ku dhaha malab dhurda sur baad tirahdaan baalka yare. Marka baalkan maxaa la dhaha?
Yaryarka.
Soo dhurdama.
Waa isku mid.
Ha, soo dhurdama.
Dhurda ha.
Ama xili meesha Nairobi ma joogno adeer.
Ma Soomaali.
Maya, isku nooc ma wax yar yar waa.
Baasha yararka soo dadka dhagaha ka gashay.
Malabka asalka midna shinni baa samaysa, midna bahalka dhurdaha la yidhaahdo baa sameeya. Marka sur baa la yidhahda, waa sax wadaagsanta. Ha, marka kan kale shinida samaysana ma il baa la yidhaha, haddii kale sir noqdo dee kaba waa malab, mid walba waa malab.
Il baa la yidhahdaa malabkaas.
Laakiin isku nooc maaha. Kan surtu sida malabkan oo kale uma qiimo badna.
Ha, uma qiimada, ha, looma jeclaa.
Wax saas maaha.
Okay.
Dadka ma badna ma surtu ma badna.
Malab haddii loo jeedo waa shinnida.
Dhurdu waa wax.
Dee maxaa waxay dhib male, kaasaa noo badnaaba kaa dhurdaa geelayagii markaan la joogo kaa dhurdun baaba naarki jiro, alxamdulilah. Laakiin mar haddii idinku waa shinidii dee tirada shinidaa ka badan, waa waafaqsanay dhoon. Marka la doonayo shinida, malabka shinida iyo subagaba, marka la doonayo in la kala siiro, in la kala saaro, waa la yar kululeynaya. Marka dabkaa lagu kululeynayo la doonayo guushkii iyo ishii in la kala soocaa, wax dhiba u geysan maysa waay. Marka kiilo malaba, kiilo malaba waa lagu gadan kara, saas weye, waa fahanteen. Walaa yaduru dhibi maayo taathiiru tamyiizi Kala saarid raadaynta ay raadaysay. Marka shaygii baa la doonayaa, lama kala saari karo ilaa dab la saaro. Dabkana waataynu nidhi shayguu bedelayaayo, shayga marka qiimihii isku qiimo noqon maayo. Laakiin maxaa laga soo reeba? Ila qaacido kastaa waxay leedahay wax laga soo reebo. Waxaa laga soo reebay wadalika misaal kalcasali, malabkii baa laga soo reebayo. Dabka yaree la saaro si loo kala saaro waxyaabaha guushka ah iyo isha malabka si loo kala saaro, hee, waxba yeeli maayo. Wasamni, subagiina waa lamidoo subaga laftiisii si maaratay dab yar loo saaro oo caancaanidu uga baxdo. Ila subagu mogta caancaani baa laga saaraa, burcad weeye. Siduu subag u noqdo maxaa lagu samaynaya? Dab baa la saaraya, deedna subagii baa laga dhuraya. Taas waxba yeeli mayso, ila subagii baa la doonaya in la sooco, caani laga saaro. Saas weye. Wa idaa markii wa idaa jamacat, halkan xertu aad iyo aad bay ugu rafaadi jireen, laakiin wax adag maaha. Waa laba caqdi oo maaratay labaduba riba gasho. Haysba maadaama mid walba riba ku jirto layskuma gada weye. Waidaa jamacat, hadday jamciso ama isu keento asafqatu, macnaha transaction, safqadu waa transaction, bayca markaas yani maarata ya ha maarata gorgortan waa gorgortan waay, gorgora waay. Waidaa jamacat, hadday keento asafqatu gorgoradii, shaygii markaa la kala iibsanayay la gorgorinayay, rabawiyan, hadday keento ashyaa riba gasho min aljaanibeyni, laba dhinac, oo wakhtalafa ay iskhilaafto aljinsu jinsigii minhumaa xaggooda. Wadalika misaal ka muddi cajwatin. Mudka waxaa la yidhahdaa labadaydaa baabaca muggood ayaa la yidhahdaa, labadaydaa baabaca muggoodoo cajwo ah. Waa tii uu rasuulku yidhi ninka cunaa 7 xabo sun iyo sixirtoona ma taabto. Madiine ayaa laga soo iibsadaa marka xajka iyo meelaha la aado, meelahana waa la keenaa. Wuxuu yidhi wadalika mithaal ka muddi cajwatin, waa yacnihii baabaco, labadaa baabaco oo cajwo ah iyo wa dirhamin, iyo hal dirhamoo wada socda ayaa wuxuu kaga iibiyey bimuddin, mud kale oo cajwo ah iyo wa dirhamin. Waa sax, cajwadani cajwaday u dhigantaa, dirhamkuna dirhamkuu dhigmaa. Haddii mudka cajwadaa gaar loo saaro, mudka cajwada waa lagu iibin karaa. Haddii mudka cajwadaa dirhamka gaar loogu saarana waa laisku iibin karaa. Laakiin maxaa la diidayaa? Ribaa gasha oo lacag buu soo jeedaa, cajwadana ribaa gasha. Marka loo eegi maayo in mud iyo mud ay isku beegan yihiin, dirham iyo dirhamna isku beegan yihiin loo eegi maayo. Laakiin mar haddii la jamciyey, haddaad kala socdo cajwada cajwada waad ku iibsan kartaa, ila way isleegihin, waa mud iyo mude. Dirhamkana dirhamka waad ku iibsan kartaa, ribana geli mayso. Laakiin maxaa la diidayaa? Laba shay oo rabowi ah ayaa dhinac ka soo jeeda, laba shay oo ribawina dhinac bay ka soo jeedaan. Marka maadaama ay kuwana wada socdaan kuwana wada socdaan, lama ogola. Waa intaasun, waa simply, wax kale oo dhiboo ku jiraa ma jiro. Hays odhanuun war mud iyo mudna waa laisku gadi karaa, dirham dirham maxaa loo diidaya? Waxaa loo diidayaa maadaama laba shay oo rabowiya dhinacan ka soo jeedaan, laba shay oo ribana ka soo jeedaan, si mujmalana la isugu iibiyey, lama ogola. Leanna nahyigii baa la diidi. Aslan iyagu waxay eegayaan nahyigii, iyagu eegi maayaan in shaygana shaygan ku beegan yahay kana ku beegan yahay. Masaladu waa intaa. Ka muddi cajwatin iyo wa dirhamin, in lagu iibiyo bimuddi cajwatin iyo wa dirhamin, isleekaanshaha ha eegin, laakiin waxaad eegtaa labana waa rabawi ah baa caqd qudha lagu kulmiyey, kulmintaasaa la diidaya. Hada huwa maarata waida ijtamacat buuri soo marta cillad wataa, diidmadu waa ijtimaaca, maaha isleekaanshaha. Marka waa mumaathaladii baa laga soo reeba, waa inaad saa u fahantaa. Wa ka muddi dirhamin ma banaana, walaa yubaacu, wadalika misaal laa yubaacu dirhamin muddun maarata, walaa yubaacu layskuma iibiyo muddu cajwatin, muddo cajwaa iyo wa dirhamin dhinac ka soo wada jeedo laguma gado bimuddayni, laba mudoo cajwaa. Oo markaa dee waabay sii kharibantayoo dhinacna laba mud baa ka soo jeeda, dhinaca mud baa ka soo jeeda, mid marka mid baa dirham ku lamaanya, iyana saasoo kale weye. Aw dirhamayni.
Waa isla midun. Wa ka muddin wa dirhamin ayaa waxaa lagu gaday bimudayn ama waxaa lagu gaday dirhamayn, waa isla mid. Dhinac maxaa ka soo jeeda? Mud cajwaa iyo hal dirham. Dhinacna maxaa ka soo jeeda? Laba mudo cajwaa. Waabay sii kharibantayba markii hore abay labada soo dhowey. Ama mud iyo dirham ba dhinac ka soo jeedo, dhinacna laba dirham baa ka soo jeeda. Macnaha safqadaa lagu kulmiyey ashyaa aan isu dhigmin ama ha isu dhigmaanba ee laba shay oo rabow iyo laba shay oo rabow layska horgeeyey, in layska horgeeya mahayno ay safqa quri ama gorgoro inay kulmiso. Aw inawci, lacagtii aan maxaan ku dhahdaa la kala badin jirin ayaa hal safqo lagu jamciyey ama hal gorgoro lagu jamciyey. Aw inawci nooci, wadalika misaal ka sixaaxi, dirham nooca saxiixa ah iyo wa mukasaratin, dirham oo nooca kasriga ah, isku qiimo maaha. Mid 19 baa la dhaha, mid 25, mid 27. Waa dahab, waa dahabun, lama kala badin karo, haddana isku taya maaha. Marka wuxuu yidhi aw inawci aw kan maarata, wadalika misaal aw inawci ka sixaaxin, dirham oo noocii saxiixa ahaaya iyo wa dirham oo kii mukasaraa, labadaa dirham baa waxaa lagu gaday bihimaa, laba iyaga la mid oo midna saxiix yahay midna makasir. Waa sidii mudkii cajwada iyo dirhamkii iyo mudkii cajwada iyo dirhamkii way iska soo horjeedaan. Kow, aw biaxadihimaa, ama sixaax iyo maarata iyo mid saxiixa iyo midkii jajabnaaya baa bihimaa waxaa lagu iibiyey biaxadihimaa, waxaa lagu iibiyey laba saxiixa ayaa ka horjeeda ama laba maarata mukasara laga horgeeyey, waa sidii oo kale. Fa baadilatun, intan oo dhan aynu soo sheegnay, intan aynu soo sheegnay oo dhan safqadu ama gorgoradu laba nooc oo kala duwan oo labadaba rabowya ay jamcisay, waxaasoo dhan baycoodu fa baadilatun, baatil weeye. Wayaxrum, waxaa xaaraana bayculaxmi, in hilibkii lagu gado bilxayawaani, xayawaan nool min jinsihi. Neef adhiga halkaa wuxuu yahay 30 kilo, 30 kilo hiliboo butcheriga qalana iyo neef adhigo halkaa soconaya 30 kiilooya ma laysku gadi karaa? Waa maya. Leanna halkaa soconaya waxaa ku jira biyo, waxaa ku jira dhiig, waxaa ku jira saxaro, isma leeka. Marka walaa maarata walaa wayaxrumu, waxaa xaaraana bayculaxmi, hilib nadiif noqday oo dhiiggii ka baxay oo kaadidii ka baxay waliba ka baxday oo nadiifa laguma gadi karo hee bilxayawaani, xayawaan nool oo min jinsi, iyadoo mumaahaladii la eegayo. Leanna mumaathala suurtagalba maaha ilaa inta in la gowraco mid walba waxay ka baxaan. Wakadaa waxaa kuula mid ah bikayri jinsihi, hilib aad soo gadatay xayawaan aan jinsigiisa ahayn ma ku gadi kartaa? Hilib geel ka dameerka si aad u siiso eygaaga? Waa maya, jawaabtu saas weye. Wakadaa bikayri jinsihi, midaan jinsigiisa ahayn maarata laguma gadi karo oo min maakuulin, nooc la cunaa. Tani marka maxay noqon? Oo yaxruma, waxaa xaaraana hilib geel oo butcheriga yaalla ama meesha loo yaqaano ma kawaan laynu dhahna ninka hilibka iibiya, hilib kawaanka yaalla ma lagu iibin karaa maaragtay hilib kale oo jinsigiisa ah? Hilib maaratay macnaha ila xayawaan baynu ka soo hadlayn. Wayaxrumu baycu laxmi bilxayawaani oo min jinsihi wakada bigayri jinsihi. Macnaha hilib kawaanka yaalla ma lagu iibin karaa hilib kale oo aan jinsigiisa ahayn? Matalan hilib 10 kiilo oo hilib lo'aada oo kawaanka yaalla ma lagu iibin karaa weyl ama sac yar oo 10? Jawaabtu waa maya, kaas ku jinsi bay ahayn. Ma lagu iibin karaa 10 kiilo? Kaana waa maya, oo min maakuulin, mid la cuno ah. Wa kayruhu, qayrka maxaa looga jeedaa? Hilib kawaanka yaalloo xalaala mid aan kayru maakuul ma lagu iibin karaa? 10 kiiloyo dameera laguma iibin karo fil adhari, sida daahirkaa, wallahu aclam. Waxaasoo dhanna mumaahaladii baa maqan. Kiilo kiilo haba la eege suurtagal baan ahayn. Midna waa wax nooloo biyo iyo balaaya ku dhex ku jira, qarar iyo maxaan ku dhahda maratay ziyaada ku jirta. Waayo ribadu waa ziyaado maarata, yamxu Allahu maarata axala Allahu bayca waxarama riba. Ribada mar walba ziyaada ku jirta, ziyaada laga cararaya. Halkana waxaynu ka gelaynaa weli mabiicdii baynu ku jiraa, mabiicdii iyo cilmigeedii baynu ku jiraa. Mabiicdu shuruud bay ahayd, soo ma? Shuruuddiina waynagii soo aragnay inay dahaaratul cayn tahay, inuu qofku milkiyo, inay suurtagal tahay in laysu dhiibo, inay maxaan ku dhahdaa cilmi aad u leedahay, Cilmigii inaanay maarata rabo ahayn baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a nahyada nebiga ka soo arooray waxaad iibinaysa iyo waxaad iibsanaysaa inaanay ku jirin, ama si nahyi ku soo arooray inaad u gadi karin. Qofka waxaad soranaysaa dadka xalaasha ama beeca maanta ku jira iyagoo oo aan aqoonta beeca baran inay ganacsadaanba maaha, walciyaadu billah. Wax badan baa kaaga soo baxaya, wax badan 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 baa kaaga soo baxaya. Lidalika Cumar ibn Khadaab iyo a'imadii muslimiinta iyo culimadoodii qofka ganacsiga ilaa uu koorso ganacsiga galo umay ogolaan jirin in ninku wax gado. Innagana ninka Soomaaliga isagoo imika hawd ka yimi buu odhanayaa lacag walaalkii soo dir, wuu iska galay, u biyo baktalasanaya. Islaamnimadeenu waa salaada iyo ina hebel iyo ani waa islaamnimo aynu ku dhalanno, laakiin mid aynu inagu maarata intaynu baranno aynu tadbiiqinaa. Wuxuu baabu yahay baabu fii buyuuci lmanhiyi canha. Baabkana wuxuu u jeedaa oo uu ku soo arooray waxyaabaha nahyigu uu ku soo arooray, buyuucda nahyigu ku soo arooray. Waayahay, waar bahalkii aan waqtiga ka eganaynin.
Waa caadi, sheekh wad.
Maya, dee in halkan i yaallaan doonaya siya. Ha, halkan baan dhigay, maasha Allah. Raalli ahaada, raalli ahaada, mararka qaarkood baan xanaaqaaya. Hawa toddobadii asax waay. Soo imika toddoba buraa edaa maayo, maxaa maarata idinkiiba waa candhaban tahay. Waayahay, nahyiga, waayahay, nahyiga culimadu xagga usuul fiqiga hal yaqtadi annahyu bilfasaad am laa yaqtadi? A'imadu waxay ka leedahay alxamdu lilah wax maarata aada u fara badan, aada u fara badan. Madhabka jumhuurka ah oo madhabka ahlulxadiiska ah xanaabilatini dadka idiin taalan kutubta xanaabilada in dib ugu laaban, laakiin inta badan Axmed ibn Xambal iyo Imaamu Shaafici waa isku madhabo, waa ardaygiisii, waxba wax badan iskuma khilaafaan. Dad imka maarata Ibnu Qudaamaha aad akhrido, yani maarata iyo kan waxsan soo copy iyo maarata waa la kala copy gareey. Nahyiga saddex, hal nahyu yaqtadi alfasaada? Shayga safqada bayca haddii nahyi ku soo arooro ma fasaad mutlaquu keenaya mise keeni maayo? Haddii wasfi aan daatada caqdiga u laabanahayn ee wasfi uu ku yahay nahyigu u laabanayo, hal yaqtadi alfasaad iyana? Haddii nahyigu uu ku soo arooray wax khaarijul caqdiga ah, ma nahyi muftadiquu keenaya? Saddexda qowl baa ayaan doonaya in ay iga qabataan. Aslan labada shay la iibsanayo ama beyca guntamaya, haddii nahyi uu ku soo arooro sharciga, nahyigaasina uu u laabanayo daatada caqdiga, wuxuu keenayaa fasaad. Kaa horta qabso. Nahyi baa soo arooray, xaguu u laabanaya nahyigaas? Daatada caqdigu u laabanaya, yaqtadii fasaadan aw albutlaan ayuu keenaya. Waayahay, nahyi baa soo arooray, daatada wax la kala iibsanaya u laaban maayee, wuxuu u laabanayaa ku xidhan caqdiga sifo, kaasna wuxuu keenayaa fasaad, ila waa sifo laa yanfaku maarata can ilcaqdi, isna fasaad buu keenaya. Haddii nahyigu uu laabanayo arrinaan daatada ahayn caqdiga, isla markaana sifo ku sugan caqdiga aan ahayn ee khaarijka ah, markaa keeni. Xanaabilada iyo Shaaficiyaduna masalada waa halkii maarata ku kala tagsan yihiin. Waayahay, haddaan tusaaleeyo, salaad baad tukanaysaa, salaaduba waa caqdi. Salaaddii bilaa weysaad ku tukatay, daatada salaaday u laabanaysaa weysadu, ila waa shuruudii salaada. Rugni baad ka tagtay, atixiyaadkii baad ka tagtay, waxaad ka tagtay maxaan ku dhahdaa faatixadii, waxaad ka tagtay qiyaamkii, waxaad ka tagtay rukuucdii, waxaad ka tagtay sujuuddii. Waa daatada maahiyada salaaday u laabanaysaa, soo ma? Waa fasaad, fasaad. Waayahay, maya, waa wasfi. Matalan waxaad gadday beyc, soo ma? Beyc baa laga hadlayay, doofaar baad gadda. Ilahay maarata lixmal khansiirka inaga xaaraantimeeyey. Caqdiga daatadiisa u laabanaysaa maarata waa ko la nahyi baa kusoo arooray, waa la diiday.
Waayahay, sifo nahyi, sifo ku sugan caqdiga gudihiisa baad la timi. Waxaad tidhi, war maradaydaasi waa shan waar, waan kuu soo tuuraya, markaad taabato way kaa iibsanta. Wixii waa la garanaya, waa maro, waa shan waar, waa la kala iibsan karaa. Laakiin waxaad tidhi markaad taabato khiyaar ma lihid. Caqdigii u laaban maayo nahyigu. Beyculmunaabada inta laysu tuuro inaad tirahdo haddaad taabatay waa kaa iibsanta, ama siiqadii ayay duminaysaa. Waxa weeyaan waa wasfi, waa wasfi. Mabiic baa la kala gadanaya, labadii caaqidayn way wada joogaan, laakiin maxaa meeshii ka maqan? Siiqadii. Halku ku odhan lahaa waan kaa gaday iyo waan kaa gatay, khiyaarkii uu yeelan lahaa baa wixii baa laga saaray. Wuu laliyey uun, wuu taabtay, bayci waa dhacay. Sifo macnaha caqdiga u laabanaysa baa meeshii aan jirin, saa dareedeed. Waayahay, maxaa tusaaleynu odhan karaa? Tusaale soo socdaan, waxbayaan hadalka badin. Tusaale ahaan, nin baad ka iibsay daar, daar baad ka iibsay. Daartana beri horuu beliliqaystayoo ilaa Soomaalidu daaray kala wada haysataaye, niman beri qabiilaa laga eriyey, layidhi maarata meeshan umay dhalan. Daartii buuna iska galay, lacagna wuu siistay. Salaada uu ku tukadaa, carruurta uu ku dhalaa, cuntada uu ku cunaa, weelka uu ku haystaa, wuxuu ku sameeyaa, jimaac uu ku sameeyaa, say noqonaysaa? Daartan shaygan uu ku dhex sameeyey ma daatada caqdiga u laabanaysaa, ma wasfi ku sugan baa, mise waa khaarijkeeda? Waa khaarij. Salaadii baa lamid a, maraan ku tukaday, maradana nin tuugaa soo xaday, laakiin cawradii waa asturanta, shuruuddii waa buuxdaa, laakiin marada lafteeda baa xaaraana. Maxaa waa shay ka ah, wasfi u laabanaya maaha daatada caqdiga ama u laabanaya caqdiga laftiisa, ee waa shay khaarijka ah. Saa daraaddeed aimada Shaaficiyada waxay qabaan inuu qofku dembi kabaa'ira ku jiro, laakiin salaadiisa inay ansaxayso. Gurigii uu gaday, maxaan ku dhahdaa, maarata gurigii in salaada ay ku ansaxayso, saas oo kale, leanna waa shay khaarijka ah. Waayahay, naha wuu diiday rasuulku buuri, naha waa diiday rasuulku sala Allah alay slam can casbi lfaxli, in la gado, ay beyci casbi lfaxli, awrka casbigiisa, yani biyaha awrka. Wa huwa casbiga waa abaahadiisa baad reer ka eed ka kiraysay oo kayga abaahadiisa biyihiisaan idinka gada. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa maauhu, biyihiise. Wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa, waa isku wada macni u fasiraya un, ujratu diraabihi, abaahadiisa ujradiisa. Ujradu maxay noqon? Idinka gaday awrkayga abaahadiisii. Fayaxrumu waxaa xaaraamanaya thamanu maa'ihi, thamanu maa'ihi, biyihiisa lacagtiisii xaaraan bay noqonaysaa.
Laa xawla walaa quwwata. Allahu akbar. بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة محمد والصلاة رضينا بالله رب وسلم. Halkan marka wuxuu ka bilaabay sheekhu ilaa mulaamasada laga gaadho. Nahyigu hadduu daatada caqdiga u laabto inuu baadil yahay. Rasuulku wuxuu nahiyey buu yihi casbulfaxli, awrka biyihiisii. Wa huwa casbigaas wuu fasiray abahadii. Wa yuqaalu maa huwa biyihiisii. Wa yuqaalu waxa dhaha ujratu diraabihi, abaahada. Fa yaxrumu waxaa xaaraana maxay? Thamanu maa'ihi, in biyihii awrka la gado waa xaaraan. Maxaa xaaraan? Caqdiga ninkani lacag buu bixiyey, ninkanna biyihii buu gatay. Awrku intee leeg buu awood u leeyahy in salaad inuu rimiyo? Jahaale iyo qarar baa ku jirta. Culimada qaarna waxay maaha karaama darra weeye. Wakadaa waxaa kuula la mid ah ujratuhu fil asaxi, iyadoon biyaba la eegin. Ujratuhu yani kirayntii la kireeyey fil asaxi, sida maaratay saxiixnimada badan leh. Waayahay, waa beyc baatil ah. Wakada yaxrumu ujratihi fil asaxi. Wuxuu yidhi taasi waa marka waa shay caqdiga daatadiisa u laabanaya, waa tusaale, waa nahyigii fasaadka keenayay. Wa can ilxabali alxabl, waxaa kaloo nebigu nahiyey xabal ilxabli beyca la yidhahdo. Naha nabiyu sal ly slam can beyci xabal ilxabl. Wa huwa xabal ilxabligu waa nataaju nataaji, hashan uurka imanka neefkay ku sido, ama sacu neefka uurka ku sido, ama laxdu neefkay uurka ku sido. Neefkaasi markuu dhasho, neefka kale ee ay taasi dhashaa markay dhalato ayaan kaa iibiyey wey. Wanaha can xabli alxablati, wa huwa nataaju nataaji bian yabiica, isaga kuu fasiray, bian yabiica inuu gado nataaja nataaji aw bithamanin ilaa nataaji nataaji. Labada qodob see loo celinayaa? Waxaan kaa gaday oo lacagtaadan ku qaadanaya maaha hashan, maxaan ku dhaha, riman, mana aha neefkay uurka ku sido. Neefka ay uurka ku sidaa neefka ay dhasho baan kaa gaday, lama ogola, leanna jahaaliya qarar baa ku jirta. Waxaa kaloo la mid ah aw bithamani nataaji ila daartaas baan kaa gatay. Maxaan kaaga gatoo lacagtaan ku siinaya? Hashani neefkay sida maaha, neefkay sidana maaha, neefka saddexaad markay dhasho ayaan lacagta ku siinaya, ayuu lacagtii ku xidhay, thamankiibu ku xidhay. Wa can ilmalaaqiix, waxoo dhami nahyigu daatada caqdigu u laabanaya. Wa can ilmalaaqiixi, nahyigu wuxuu nahiyey malaaqiixda. Wa hiya malaaqiixdu maa fii butuuni. Wuxuu yihi waxaan kaa gaday nirigta baan kaa gaday. Daatada caqdigu laadanaya, leanna qarar baa ku jiro. Nirigtu waxay noqon doonto, ma awrbaa, ma qurbacbaa, Miyay dhalan doontaa, miyay dhiman doontaa, la garan maayo. Waalmadaamiin, can ilmadaamiin, madaamiinta beyceeda ayuu nahiyey. Wahiya madaamiintaasi maa fii aslaabi alfuxuuli, wuxuu geela ku jiraa markuu qooqo guga manidiisa, marka uu geelaaga abaahyo ee manidaa geelaaga uu ku rimo baan kaa iibiyey. Waa malaabic, waa madaamiin wax maarata. Walmadaamiin maaratay dhabarjiifkaan kaa iibiyey. Wahiya dhabarjiifku maa fii aslaabi alfuxuuli, awrta baarqabka ah ee geela abaahiya manidiisa dhabarkiisa ku jirta markuu hasha abaahiyo neefka kasoo bixi doona, yani kaas baan kaa iibiyey. Ila isaga laftiisi baa la kala iibsanaya oo manfaca weeye. Walmulaamasati, mulaamasadii oo mulaabasadani waa maxay? Waa wasfigii. Intaa hore waxa la kala laftiisa baa qarar ku jiray. Marka xaguu laabanayay? Wuxuu laabanayay daatada caqdiga ayuu laabanayay. Sax wey, ilaa 6 daqiiqana hodhe. Walmulaamasa can mulaabasa, beyci mulaamasada ahaa. Oo mulaabasada maxay noqonaysaa? Bian yalmatha, inuu taabto, matwiyan, dabadeedna yashtariya, uu iibsado humarada ah, calaa an laa khiyaara, inaanu wax khiyaara lahu ninkaa uu ka gadayo u sugnayn, idaa raa markuu arko. Wuxuu yidhi maradii wataa, marada waa la garanaya, way laalaabanta, lacagtiisiina waa la garanaya marada la kala siisanayay. Laakiin haddii aad taabataba khiyaaruma lihid inaad aragto, laa khiyaara lahu idaa ra'aahu. Oo asalkeedana maxay ahayd? Shayga mabiicda alcilmi baa u shardi aha inaad cilmi u leedahay. Waa mise waar waa noocee, ma jiriqaabaa hoosta ka cunay, ma nadiifbaa, ma daldalool bay leedahay? Marka xaguu wasfiga inuu laabanaya? Wasfiga xaguu laabanaya? Wuxuu laabanayaa caqdiga ayuu laabanaya. Macnaha maradii waa la garanaya, caqdinkiina waa la garanaya, siiqadiina waa la garanaya, laakiin wasfi looga baahnaa, sifo looga baahnaa inuu caqdigu leeyahay oo qofku inuu khiyaar leeyahay wixiina arko baa ka maqan. Yani waa inaad maarata yani mithaalkii u laabataa. Waa kow. Wuxuu yidhi aw yaquula, ama wuxuu yidhi idaa lamasta, markaad taabato, hu shaygan haddaad taabataba, faqad bictu. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Halkan siiqadii buu diidayba. Aw yaquul, wuxuu yihi idaa lamastahu, shaygaas aan soo tuuri doono wuxuu yahayba la garan maayo, markaad taabataba hukaa faqad bictuka, isagaaba bayci noqonaya. Halkii war maaratay waan kaa gaday iyo waan kaa gatay iyo khiyaarkii iyo iijaabkii iyo qubuulkii oo dhan baa meesha laga saaray. Waa sifooyin. Maradii meesha way taallaa, mutacaaqidiinka uu joogaa, waxbaa la kala gadanayaa, laakiin sifooyin beeca looga baahnaa baa iyana ka maqan. Walmunaabada waa tuuridii. Waa kow. Bian yajcalaa, inuu ka yeelo, annabda, tuuridii, baycanba, oo qubuulkii iyo iijaabkii baa iyana maqan. Waa sifo looga baahnaa bayca, iyana maarata waa xaaraan. Waa nahyigu wuxuu keenayaa yaqtadi alfasaad, lianna yarjicu ilaa wasfin, maxaan ku dhaha, laabudda lilbayc. Wa baycu lxasaat, nebigu nahiyey baycu lxasaati, baycii mara wixii dhagaxa, bian yaquula, inuu yidhahdo, lahu, ninkii ku yidhaahdo, bictuka, waxaan kaa gaday, alathwaabi, maryahan baan kaa gaday, maa taqacu, wixii ay ku dhacdo, haadihi alxasaatu, asi waxaan soo tuuray, quruuxaan soo tuuray shayga uu ku dhaco baan kaa gaday, caleyhi, guudkiisa. Aw yajcalaa, ama wuxuuba ka yeelay alramya, wuxuu yihi inta aanan soo tuurin waxba maynaan kala gadan, laakiin haddaan tuuraba hee baycan, beyci wuu dhacay, wuu dhacay. Marka qaar kuwa horena khiyaarkii bay baabiinayaan, kan dambana tuuridii baaba qubuulkii iyo iijaabkii la dhigay. Waxaasoo dhami waa maxaan ku dhaha nahyi u laabanaya sifo loo baahnaa baycu aanu ka maarmaynin, yakhtadii maaratay fasaad. Aw bictuka, waan kaa gaday, walaka alkhiyaaru, laakiin khiyaar baad leedahay ilaa goorma? Ilaa ramyiha. Halkaasaynu ku daynaynaa. Wuxuu yidhi waan kaa gaday buuhi. Aw bictuka, waan kaa gaday shaygaa, waan kaa gaday, walaka alkhiyaaru, khiyaar baad leedahay, ilaa ramyiha. Khiyaar waxaad leedahay qura inta uu shaygan kusoo dhexda marayo. Inta aanu dhicin waad ohan kartaa ma gadan, laakiin hadduu ku dhaco anaa bayc waa dhacay. Halkaa inoo joogo. Allahu aclam, khayr. Sala allahu calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta ala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Jazakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhammaantiin.